Waa nimankaani waa waxa Eeraana gacan sida Shiico weeye. Mar waxaa la leeyahay maamul goboleedka ka xageeyaa lacag siiyo, maasha Allahu kaana bishii dhowr boqol oo kun oo dollara loo soo turaa, cidna uma baahnaa la leeyahay. Marba waxbaa marbaa la leeyahay waa qaxeenoo meeshii waa ka tageen. Marka dagaalka afka waxaa fiicnaaneed in midkii kale loo bedelo. Dagaalka afka waa ogahay meeshaan hadda fadhi ku-dirir badana iska jira. Marka fadhi ku-dirirkaas waxyaabaha lagu fadhi ku-dirirahayo inay dhab noqdaana fiican oo aayar inta dib loo raadiyo deegaankiinna haddaad caydaan, dadkiinna wax ka sheegtaan, qof idiin ammaanaysa deegaankiinna iyo dadkiinna ma jiraan. Inaad ammaanato wixii xun oo aad ku aragto aayar loo tiro, ka qayb qaadataan tirmadeeda, dejidaan wixii wanaagsan, wixii xunna aad kor yeeshaan oo yacni ka tuurtaan. Intaas waaye munaasabadu. Wixii wanaagaha annaka aad ugu aragtaan, waxaa ragaa waxay dhaheen xoogaa matala maxaaf iyo adiga xoogaa yacni kuwa annagu ma dagaashanin ee waa nalala dagaashaya asana kala cilada kala celinaya. Inaan midownana lama rabo. Marka dadkiina kala celinaya in la garto oo la yidhahdo war hawshu haysu tagtay yaa la kala celin, intaasaa fiicnaan lahayd. Aad iyo aad adinkuna aad garataan, laakiin haddaad la safataan qoladii barbagandada tilmaamaysayoo waxay dhaa la yidhaahdaa markii meel lagu wada hadlo, nimankaasi waxay sheegteen lacag badan oo 5 milyan ah nala siiyey. Waa fadhi ku dirirka soo maaha? Fadhi ku dirir waxaas waa laga gudbo, mar horaa laga gudbay. Danaha shacabkaa looga gudbay. Danta shacabka unbaan annaku ka shaqaynaynaa, dan kale ka shaqayn mayno. Meel kasta ogaada, qof kasta oo noo yimaado ama gobollada dhexe aan noogu yimaado ama caasimadda Soomaaliya aan ugu tagno hanaloo kaga yeero ama halkaan lafteeda aan ku aragno, hal qof oo kastoo la kulanno, war haddaa naga wakiilee wax soo gooyaan lahayd, war wax soo gooyaan lahayd. Markaasuu noo yimaada hadhow asagoo gacanta taagayo, asagoo gacanta taagahayo. Nin baan baalkii ii sheeg kitaab baan masaajid inta ku akhriyey, yaa mid yidhi intay soo raacay, sheekh kitaabkii maanta waana dhacay, si faacanuu noo dhacay, waana wacdina, khayr Allah ku siiye. Markaasaa yidhi khayr Allah ku siiye. Marka wuxuu yidhi maanta mucaawanaa la baxshee, waxaan kaaga keenahayaa alaabaan kaaga keenahayaa, khayr Allah ku siiye, aduu ka qaadaya. Waxay ahayd 96dii ah. Markaas buu yidhi maya, qof kale la sii maya, adiga wey. War anugu ku raaci maya, gabadhaan soo siiya, gabadha meeshaan oo qoyskaana baahan, qoyskaan soo siiya. Alaabkeena yuu ugu soo qaada alaabtii, alaabtii u qaaday meeshii albaabkeedii oo inta cabaar gargaraacaydo lama furee, meeshaa lagu suganaa xagga ka wareegaye meel ilaa waa nin tuuga xagguu ka wareegay, alaabtiina asagaa sida. Gabadhii maqribkii bay timid, asay tiri anugu ninkii waa waayey. Marka qof kastoo annagu dirnaa wuxuu yidhaahdaa anugu nimankii waa soo waayey, raalli ahaaday yidhahdaa. Meelo inta laga warwareejiyo luuqluuqa unbu wuxuu yidhahdaa qof kasta waxaad ogtihiin waxaa noo yimid, aad ogtihiin artiisaa lagu galay heshiis, dowladdu waa ka baxday, waa ogtihiin. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii gaashaandhigga Cabdulqaadir Diini aan ugu yimid Gurceel, heshiisan saxiix, aniga asagaa saxiixna, 10 maalmood aan hawsha ku dhammaynayo. 10kii maalmoodoo intay soo waxuu yidhi hawshii waa dhammayn weyne, raalli ahaada. Waraaqan ka soo saaray in dowladda arrinta xaggeeda uga baxday. Waxaa noo yimid wasiirkii haddana arrimaha gudaha, xurmo maahana xaq ma lihiin uu yidhi adigu. Markaasaa nin war haddaanan xurmo maahana xaq hamale haddaanan lahayn, xataa xurmadiina siiya, xurmada hayta aan wada qorna xurmada waa wada qornay. Markaan heshiino wuxuu yidhi waxaan ka soo noqon hayaa ee cadaadaan ka soo noqon hayaa, weli waa nagu soo noqonayaa, waa sugaynaa.
Waxaa yimid wafdigii Jawhariyaa yimid, waa dowladdii hore federaalka ahayd. Adaan kuu dhiibnaaneed arrinta gobollada dhexe soo xalli. Sowmatiina adigu guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha adaa dhalay, wixii ka dambeeyena asagaa dhalay, kulligii waxay adaa aabba u ah, adigu soo xalli arrintan, adaana kuu wakiilano wakiil nooga ahan. Isagoo Masar joogo intay soo wacay oo yidhi arrintii waa xalli waaye, raalli ahaa buu yidhi. Arrintii waa ku filaa waaye, yacni waa lagula dhegay. Markaasaa loo diiday. Xataa waxaa maalintii diyaaradda uu soo raacayay, diyaaraddiiyaa meel kale loo diro waa ogaa. Markaasuu diyaarad aan lagulahayn soo qaatay, meel looga dega mala, yacni jaranjar ma isaguna diyaaraddii jaranjarta gacanta inta ku samaynay aan u geynay aan soo dejinay. Maxaa ku dhacaya? Maxaa guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo diyaaraddan aan jaranjarta lahayn oo saatana markale diyaaraddoodiiya meel kale loo diray, tanna qasabaan ku soo wadan. Marka deegaan lala col yaha buu ahaa. Kabacdi haddana waxaa nala kaga yeeray Muqdisho, waa ogtihi, annagoo arrintii ku jirno u fadhina aa kuwii kaleeta waxaa la yidhi moogtaa daay daayaa la yidhi, hawshiina wata, hawshiina wata la yidhi, yaa hawshiina wata. Midaa waxuu dhalay wiil weyn, midna gabar yaruu dhalay moogta. Kii wiilka weyn dhalaa inta ninkii gabadha yaraa dhalay u yimid oo wuxuu yidhi wiilkan gabadha isii. War iga tagoor, gabadhi waa yartee, wiilkaani waa nin weyn. Markaas buu yidhi waa kuu koraaya sugo, may anaa isku koraayo yidhi, labadood labadood anaa isku koraayo yidhi, ninkaana anaa gabadha jecel yidhi. Gabadhii waa la aroosiyey. Habeenkii markii guriga la taga gabadhii dhawaaqday, xagguu ka soo orda, warya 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 ayuu yidhi, gurigii dharbaaxiyey. Markay wada aamuseen yidhi daay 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 daay. Markay annagoo bartii joogna aa hoos waxaa laga yidhi daay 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 daay, baxa xagga wax ku dhista. War annaguna waxaan leenahay waraan wax wada dhisno, waraan midowno, war walaalayaal aan midowno, warana kala haynina nimankii aan isu nimaadno. Maya halkaasay joogaan, adinkuna halkaas joogaan, annaka hadalka idinkala keenayne. War hana kala celinina, annaka isku kaana daaye. Inta laysu kaana diidaa la yidhi daay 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 gelgaya. Waxa weeye haddeer midkaanaa ku xigay day daydiyaa ku jirta haddeer lafteeda, hadda lafteeda day daydiyaa ku jirta. Annagu mar walba diyaaraan ahay. Markii arrintaas waana laka war badan yahay oo aad uma hadalno oo warkaa nagu yar, waa nala ka magaalooyin aadi og yahay, idaacadaha iyo TV-ga waa nala ka isticmaali og yahay. Marka barbagaadada iyo beenta waa nala kaga dheereeyay bolitikada. Waxaa la leeyahay marka nimanka iyakaa diiday bahalka. War ma aanaan diidin, haddaan afka ka niraanana idin soo gaari mayso. Waxa weeye waxa fiican runtii in runta laysu sheegaa fiican. Annagu deegaanka gobollada dhexe dadnimadii shacabku isku difaaca waa ku jirtaa. Wax taageero meel ay taageero ka heleenna ma jirto, meel ay taageero ka heleen iyo meel ay ku tiirsan tahay ma jiraan. Mid baa igu yidhi war haada sow bil walba sow maamulka xagga idinka xigaa 200,000 idima siiyaan, maalinkaaba heshiis yeelayo haddii intaasaad qaadataan. Markaasaa ina ayaka soo weydiiyaay horta, bal ayaka weydii, annagu maba aragin qolada ay siiyeen, bal soo weydiiyaan. Waa barbagaantay ma ogtahay? Mase 4-tii milyan oo awaartii aad qaadateena idinku filaato yidhi. Yaa idin biilo wax idin siiyo ciidanka iyo teknikada iyo waxan yaa idin siiyey? War 40 milyan xaggee ka qaadan? Dowladda federaalkaasoo 4 milyan kama aadna qaadanay maanad isire. Waxaasi waa barabagaanda ee waxaas waxba kama jiraan. 1 milyanaad sheegtay, boqol boqol boqolna kama aanaa qaadan, $100na kama aanaa qaadina. Waan wax barabagaanda ah moogta oo la faafinayo. Waxa noolaysta shacabka gobollada dhexe ee Shabaab kula dagaalameen xoolahoodii waay, xoolaha ay haystaan ay kula dagaalameen. Abaaraaba haddeer xoogaa waddankii Soomaaliya oo dhan camimto, xoolihii waa yaraadeen, laakiin keligood kuma ahe waa sima. Albaliyatu idaa camad haanadaa layidhi, balaayadu markay dadka dhan camimto waa fududaataa, laakiin markay keligaa tahay nuxuus leedahay. Marka Soomaaliya o dhan aa la qabta, haddana kama liitaan.
Wuxuuday cunaanay maduudaystaan.